Kulanti wacan daawadayaal, idil ahaantiinba waxaan warbixintan gaarka idinkula wadaagi doonaa isbeddelka ay sameeyeen hogaamiyaasha Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Maxay labadan hogaamiye uga baxeen ballantii ay la galeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxayse ahayd ballantaasi? Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa dowladda federaalk Soomaaliya siday uga hadashay go-aanka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay ku diideen in Itoobiya laga saaro gobolada Soomaaliya. Lafta Gareen isna waxa uu qaaday tallaabooyin kale oo muujinaya in weli uu aada ugu sii dhowaanayo dowladda Itoobiya. Si guud macluumaadkan ayaanu daawadayaal arrimahan ku qaadaa dhigi doonaa ee soo dhowaada. Aan ku bilaabo hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis Lafta Gareen, ayaa waxaa markaas soo baxaysa inay ballan uga baxeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana isbeddel weyn xilligan ay sameynayaan. Saddexda nin waa Xasan, Axmed iyo Cabdicasiis ayaa heshiis ka gaaray arrinta maalmahan dambe xiisadeedu ay bannaanka timid ee qorshaha dalka looga saarayo ciidanka Itoobiya, kaas oo labadaasi maamul ay diidan yihiin in ciidankaasi laga saaro Soomaaliya. Shirkii ugu dambeeyey ee Golaha Wadatashiga Qaranka ee ka qabsoomay Muqdisho ayaa waxaa labada nin ee Axmed Madoobe iyo Lafta Gareenba ay ku saxiixeen qorshaha bixitaanka ciidanka markaasi Itoobiya, balse gadaal ayay iska rogeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa ay kusoo kala jeesteen, iyadoo weli si rasmi ah aan loo ogeyn sababta ka dambeysa arrintan diidmada ah. Balse diidmada labada hogaamiye goboleed ayaa bannaanka keenaysa cabsida ay ka qabaan haddii ciidanka Itoobiya ay baxaan inay sii xajisan karaan xukunka, xilli ay dowladda dhexe ay siisay madaxda dowlad goboleedyada muddo kororsi dheeri ah si markaas uu u meelmaro ama meelmar u noqdo qorshaha Villa Soomaaliya ee doorashada dadweyne. Villa Soomaaliya ayaa dhankeeda iska fogeyseen qorshaha bixista ee markii horeba wadar ogolka lagu gaaray ee markaas dabcan ku hoos jiray qorshayaal kale sida haddana siyaasadeed ama markaasi kuwo lid ku ah dabcan labadaasi hogaamiye si gaar ah. Laakiin waxaa markaas dabcan inkasta oo markaas la macaamilka dowlad kale, deris ama mid fogba midii ay tahayba, wax door ah aysan markaasi ku lahayn maamul goboleedyada, haddana waxaa muuqata in Itoobiya ay go'aansatay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala dirirto gudaha dalkeena Soomaaliya. Marsii horeysay sargaal ka tirsan nabad sugidda Itoobiya ayaa sheegay in Itoobiya aysan faragelin doonin Soomaaliya, laakiin ay markaasi ku dadaali doonto sidii Itoobiya ay u heli lahayd biyo badeed. Taas waxay muujinaysaa in Itoobiya aysan toos kuu soo faragelin, laakiin ay kuu soo marayso wadooyinka markaasi muuqanaya ee maamulada ay kasoo dhex hadlayso. La taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud ayaa isna mar kale ka hadlay qorshaha dalka looga saarayo ciidanka Itoobiya, isagoo weliba xog cusub ka bixiyey go-aanka la sheegay in Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay ku diidan yihiin in ciidankaasi laga saaro Soomaaliya. La taliyaha ayaa sheegay in Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ay saxiixeen qorshaha ciidanka Itoobiya looga saarayo dalka markii la isugu yimid shirkii ugu dambeeyey ee Golaha Wadatashiga Qaranka ee Muqdisho lagu qabtay. Waxa uu la taliyuhu yidhi Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe waa ay og yihiin, waa ayna taageereen qorshaha ciidanka Itoobiya looga saarayo Soomaaliya. Ma ogi wax cusub ee markaasi kusoo kordhay, laakiin go-aankaas waxaa lagu gaaray shirkii ugu dambeeyey ee Golaha Wadatashiga Qaranka. La taliyaha ayaa sidoo kale intaa hadalkiisa kusii daray in go-aanka lagula macaamilayo caalamka ay leedahay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu tibaaxay in madaxda u hadashay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ee kalaha madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo wasiirka amniga Koonfur Galbeed ay dib ugu laabtaan madaxda ka sarreysa oo inta ay Muqdisho joogeen ogolaaday qorshaha ciidanka Itoobiya looga saarayo guud ahaanba dalka. La taliyaha oo wareysi dheer arrimahan ka bixinaya ayaa sidoo kale waxaa la weydiiyey waxaa ka jira wararka sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay damacsan tahay marka ciidanka Itoobiya laga saaro dalka inay dooneyso in Koonfur Galbeed ay ka qabato doorasho loo awood sheeganayo Lafta Gareen. Laakiin la taliyaha waa uu ka jawaabay oo waxa uu yidhi inta aan ka ogahay xiriirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaa markaasi wax dibindaabiyaha ma jirto ama markaasi dowladda federaalku ay ka damacsan tahay Koonfur Galbeed. Xiriir kalsooni ku dhisan ayaa ka dhexeeya labada mas-uul, waa Lafta Gareen iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud.
Dowladda Soomaaliya sida muuqanaya waa ay dafirtay in go'aanadan ay yihiin kuwo markaasi ka yimid Axmed Madoobe iyo Laftagareen, laakiin mas'uuliyiinta maamuladaasi ka tirsan ee hadlay ayay dowladdu dib ugu celisay in ay su'aalo soo weydiiyaan hogaamiyaashoodii Muqdisho ku saxiixay heshiiskii Itoobiya looga saarayay Soomaaliya. Iyadoo ay sidaasi tahay, haddana Cabdicasiis Laftagareenka hogaamiye Koonfur Galbeed waxa uu qaadayaa tallaabooyin muujinaya inuu Itoobiya aada ugu sii dhowaanayo. Madaxweyne Laftagareen ayaa shalay qaaday tallaabo cusub oo markaasi la xiriirta ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanada maamulkiisa, xilli dowladdu ay markaasi qorsheynayso in dhammaadka sanadkan guud ahaanba dalka laga saaro ciidanka ATMIS oo ay qeybta ka yihiin ciidanka Itoobiya. Laftagareen ayaa kulan gaara la yeeshay saraakiil ka tirsan ciidanka Itoobiya. Kulankaas ayaa looga hadlayay ammaanka guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, sida lagu sheegay qoraal kooban oo kasoo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan looga hadlayay amniga guud deegaanada Koonfur Galbeed la qaatay saraakiisha ciidanka Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS. Sidaas waxaa lagu yiri qoraalka madaxtooyada Koonfur Galbeed. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimo la xiriira dagaalka ka dhanka ah argagixisada oo la filayo in wejigiisa labaad uu dhowaan ka bilowdo gobollada Bay iyo Bakool. Kulankanse waxa uu imaanayaa iyadoo markaasi maalmo dhoweed dowladda Soomaaliya ay shaacisay go'aanka ka dhanka ciidanka Itoobiya, kuwaas oo ay sheegtay in laga saarayo dalka. Hase ahaatee, waxaa arrintaas ka hor yimid maamulkan Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayo hogaamiyaha wakhtigiisa gabagabada uu sii marayo ee Cabdicasiis Laftagareen. Koonfur Galbeed ayaa ku dooday in ciidamada ka gacan siinayaan amniga iyo weliba dagaalka Al-Shabaab lagula jiro, islamarkaana ay sii joogi doonaan deegaanadeeda. Sidoo kale waxay Koonfur Galbeed u mahadcelisay ciidanka Itoobiya, iyadoo weliba ku ammaantay kaalinta ay ka qaataan amniga iyo dagaalka ka dhanka ah waxa loogu yeero argagixisada. Arrimahan ayaa abuuraya xiisado hor leh, maadaama Koonfur Galbeed ay si cad uga hortimid qorshaha ay wado dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan ciidanka Itoobiya ee jooga gudaha Soomaaliya. Si guud marka loo eego, xiriirka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa burburay wixii ka dambeeyay maalintii ugu horeysay ee sanadkan 2024-ka oo Addis Ababa looga dhawaaqay heshiis sharci darro ah oo Itoobiya ay la gashay maamulka gooni ugoosadka ah ee Somaliland, halkaas oo lagu saxiixay in Itoobiya la siiyo biyo badeed gaaraya 20 kilomitir oo markaasi xeebaha Somaliland ah, Itoobiyana taa beddelkeeda ay ictiraaf ama aqoonsi ay siiso maamulkan Somaliland. Waxaa tan iyo xilligaasi burburay xiriirkii u dhexeeyay labada dhinac. Dhowr jeer fagaarayaal kala duwan oo caalami ah ayay dowladda Soomaaliya doodeeda la tagtay. Inta badanna Itoobiya dhanka arrimaha dibadda waa looga adkaaday. Laakiin Itoobiya iyadoo aan si toosa usoo weerarin dowladda Soomaaliya ayay markan ka dhex dagaalamaysaa maamulada ay muddada badan ka caawinaysay ammaanka deegaanadooda.